Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Tani waa mucjiso cajiiba taasoo ku dhex jirta mukulaasha ama bisada, hadba sidaa u taqaanaa, midaasoo Rasuulka Ilaahay horey noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta badan waxaynu aragnaa mukulaasha ama bisadda inay markay saxaroonayso ama kaadinayso ay bili'aadanka ka durugto oo ay meel gooniya isku qariso. Kadib waxay dhigtay ay ku qariso god ama meel yaroo hoosaysa ama ciid ama bacaadba, see u qarisay wixii ka soo baxay kaadi ama saxaro. Bisaddu waxaa weeye xayawaanka keliya ee arrinkaasi sameeya ee saxaradiisa aasa, waayo waa xayawaan ku sifaysan nadaafad iyo isdhowrid. Haddii mukulaal ama bisad ay agtaada ku nooshahay, bal arrinkaasi ka fiidhi waxay samaynayso, u fiirso xaajadeeda markay gudanayso, yacni ay kaadinayso ama ay saxroonayso. Si hoose ugu fiirso waxa ay samaynayso marka ay leefayso qacmaheeda, yacni qaybta hore ee lugaha, jirkeedana ay masaxayso wejiga maalin kasta. Sideedaba sharcigeenna dhexdiisa bisaduhu waxay ka mid yihiin xayawaanada daahirka ah oo hadday isku kaajiidaan ama aad taabatid aysan ku nijaasaynayn. Sidaasaa Rasuulka Ilaahay noo sheegay qarniyaal ka hor calayhi salaatu wasalaam. Bini'aadanka sheeganaya in uu gaaray casri cilmiyeedna uu hadda fahmay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, najaasa maahan bisadu, waxay ka mid tahay xayawaanada bini'aadanka la nool ee ku dul dawaafa. Nebi Maxamed wuxuu ku weysaysan jiray biyaha hambada oo bisadu ay soo reebto, waayo daahir weeyo, najaasa ma ahan. Baarayaasha iyo culimmada casrigana waxay tilmaameen xayawaanaad kala duwan oo ku sifoobay najaaso, sida Rasuulku horey u sheegayba calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasna waxaa ka mid ah eyga, kaasoo xambaarsan dareere, dareerahaasoo sita in ka badan 50 cudur oo laysqaadsiiyo. Sidaa darteed baa Rasuulka Ilaahay nooga digay sala Allahu calayhi wasalam dheecaanka ama dareeraha eyga, kaasoo haddii qofka u asiibo noqonaya xanuun halisa oo ummad badan uu qaadsiiyo. Hase yeeshee mukulaashu waa xayawaanaadka kuwa ugu daahirsan. Waxaa la yidhaahdaa dareeraheeda iyo dheecaankeedu ma wato aan ka ahayn hal xanuun, xanuunkaasoo qofka haddii uu ku dhaco qaad isqaadsiin ah ama uu cuno qofka bili'aadanka xayawaanka la cuno hilibkiisa, xayawaankaasoo xanuunka ka soo qaaday bisadda, xanuunka keliya ay sido waxaa lagu asiibaa indhala'aan. Sidaa darteed sayse xanuunkaasi bili'aadanka u qaadsiin bisaddu, Ilaahay wuxuu waafajiyey oo ku hanuuniyey inay wax kastoo dheecaan ah oo ayada ka soo baxa inay aasto. Sidaa darteed markay saxaroonayso bisaddu ama ay kaadinayso, ibni'aadanka waa ka durugtaa say luqunteeda u baryeesho oo aysan u sababin xanuun, xanuunkaasoo ka imaan kara saxaradeeda ama kaadideeda, kaasoo bili'aadanka ay ku asiibto. Sidaynu sheegnay, xanuunka oo keliya ayay xambaarsan tahay ama xanuun ka yimaada xayawaan kale oo dadku ay cunaan, xayawaankaasoo dareeraha bisadda uu soo gaaray. Ilaahay xikmaddiisa waxay keensatay in Rabbi uu tuso bisadda marka ay saxaroonayso ama ay kaadinayso inay bili'aadanka ka durugto, sayse xanuunka keliya aynu sheegnay aysa u qaatin. Waxay ka ilaalinaysaa bili'aadanka xanuunka, xanuunkaasoo ah midka aynu tilmaannay. Arrinkaasi waa xaqiiqo iyo mucjiso hadda ibni'aadanku fahmayo, laakiin Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam 14 qarni ka hor ayuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam arrinkaas oo ku saabsan ama cilmi khuseeya bisadaha, kaasoo cilmiga casriga hadda uu fahmayo. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Bisadaha iyo xanaanayntooda aragtida aynu tilmaannay fikirkiina waa ka soo dhiiban kartaan.